Ciidamada jabhadda Amxaarada ah ee Fano ayaa go'doomisay magaalada Woldia oo 500 kiilomitir dhanka waqooyi bari uga beegan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Qaar ka mid ah warbaahinta mucaaradka oo soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda Fano, kaasoo sheegay in ciidamada jabhadda ay isku gadaameen magaalada Woldia iyo deegaanada kale ee Awura, Godana, Tikur, Wuha iyo Doora Gibir. Ciidamada Abiy Axmed ee dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay ku jawaabeen madaafiic sababtay inay ku dhintaan shan qof oo beeraley ahaa. Ciidamada jabhadda Fano ayaa sidoo kale hore u qabsaday magaalooyinka ay ka mid yihiin Gondar iyo dhowr magaalo oo ku yaala koonfurta Gondar sida Esti, Semada, Genti, Taijegeyet iyo magaalooyin kale. Magaalooyinkan ayaa gacanta u galay jabhadda Fano kadib dagaal xoogan oo Jimcihii iyo Sabtidii dhex maray ciidamada Itoobiya iyo jabhadda Fano. Afhayeenka jabhadda Amxaarada Ashanaafi ayaa ku eedeeyey ciidamada dowladda Itoobiya inay boobeen xarumaha dhaqaalaha, bangiyada iyo ganacsiyadii markii ay isaga baxeen magaalooyinka. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada la yidhaahdo Matema ee xuduudka Itoobiya iyo Suudaan oo dagaal culus ka dhacay ay la wareegtay jabhadda Amxaarada. Ciidamada difaaca Itoobiya ayaa la sheegay inay dib uga gurteen waqooyiga Gondar kadib markii ay khasaare lixaad leh kasoo gaartay dagaaladii toddobaadkan dhacay oo in ka badan 100 looga dilay, maxaabiisna looga qabsaday. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wada abaabul si uu markaasi dadka Itoobiyaanka uga jeediyo xaaladda gudaha dalka ka haysata, wuxuuna u hanjabay dalal uu sheegay inay weerar ku yihiin Itoobiya. Itoobiya cidna ma daadaansato, balse waxaa lagu yaqaan inay cashar u dhigto ciddii soo weerarta, ayuu Abiy Axmed ka sheegay munaasabad shalay lagu xusayay maalinta qarannimada Itoobiya.